Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay. Saddex qiso oo hadduu Ilaahay qadar waxaa noo wadaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaa noo wadaa biidni illaah. Inay dhiirigelin noo noqdaana rajeynaa hadduu Ilaahay qadaro, walaalo fara badanna ay ku dhiirigeliyaan inay akhristaan xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Mar walba oo culays ama caqabado ama wax kaa qaldan yihiin, haddii aa laasimato, sida dadkan wadooyinka kheyr kale ay ugu furmeen ayay kuugu furmi doontaa. Bal gabdhahan mid ka mid ah xumaan iyo wax ay dhegeysan jirta ayay ka mancisay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, ayna nacday inay dib dambe u dhegeysato. Marka maasha Allah, qofka hadduu laasimto Ilaah waa ku xifdinayaa, sharti shaydaanku ka xijaabayaa. Wax xun haddii ku jiraan way yacni inay ka haraan bay sabab u noqonaysaa. Irdo badan oo kaa xirmayna way kuu furmayaan biidni illahi alkariim. Marka ka faa'iidaysi wacaana idin le walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Qisada koowaad oo noo wada waxay tahay, gabadhan waxay tiri: waan xanuunsanaa. Xanuunka waxaa ii weheliyey faqri, waxaa ii weheliyey niyadjab, waxyaabo badan oo xataa aan hawsha gurigeyga aanan qabsan karin, ayay tiri. Sideeda dhammaanba halkaasa wax laga qabsadaa. Qofka hadduu halkaas ka caafimaad qabo oo halkaas uu ka fayow yahay, maasha Allah. Laakiin haddaa halkaas ka jiran tahay oo maarkino ama cuqdad nafsi qabtid ama waa jiran tahay isdhehaysid ama halkaas un aad ka jiran tahay, wax ma qabsanaysid. Waxay tiri: hawsha gurigeyga ma qabsan karin, ilmahayga wax ma u qaban karin, ayay tiri. Waxaan ku jiri jiray xilli walba qof culays, caajis, xanuun, niyad jab, yacni far ma taagi karin, bay tiri. Waqti dambe ayaan helay faa-iidada ay leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Anoo meesheedii iska saaran ayaan maqlay, dabadeedna waan aqriyey, waa laansibay. Markaan laasimay, subxaan Allah, oon aqriyey, waan caafimaaday. Waxaan ka helay awood iyo quwad ayaan ka helay. Xanuunkii iyo niyadjabkii iyo faqrigii iyo wixii haystana mid walba Ilaahay irid buu iiga furay, alxamdulilah. Xanuunkii waan ka caafimaaday, niyadjabkii waan ka raystay, qof awood leh oo wax qabsan karta ayaan noqday, hoohooyo ilmaheeda wax u gasho ayaan markaas noqday, bay tiri. Alxamdulilah, waan caafimaaday, bay tiri, xanuunkiina waan ka raystay. Qof walba oo faqri haystana wuu ka baxayaa hadduu laasimto. Bal faqrigiina waan ka baxay oo imkan iyo wax nolosheenna wax ka bedela ayaana soo galay. Maalintan laa xawla walaa quwata illaa billah maqlay, maalin kheyr leh, Ilaahayna nafsadeeda uu la damcay inay isbeddel iyo change samayso ayay ahayd, bay tiri. Intaasoo sano ayaan xanuun meel la saaraa, niyo jabkiisa wata, faqrigiisa wata, waxaasoo dhan waan iskaga tegay, waana ka baxay, bay tiri. Maasha Allah. Qiso horta waa qisadaas, walaalahayga qaaliga. Saad ogtihiinba, laa xawla walaa quwata illaa billah waa xaaladu xaalad waaye. Qofkii laasimta oo xilli walba akhrista oo ku dadaalana inuu xaaladda uu ku jiro haddii xaalad adagta ka baxayo, waa laa shaka, waana la ogyahay. Marka aan ku dadaalno. Qisada labaad, gabadhaani saddex caruur ayay haysataa, saddex caruura ayay haysataa. Masaariifta soo gasha reerka kuma filla. Ninku shaqo badan ma hayo. Ilmo yaryar oo xanuunsanaya oo dawo raba oo dhar raba oo cafaayad raba, waad dareemi kartaa, oo aan dad waaweyn markaas xataa aan ahayn, aana loo haynin. Cafwan, aana loo haynin wixii markaas ay rabeen. Isku dhac ayaa imaanaya, isku buuq ayaa imaanaya. Maxaa yeelay hooyaa tahay, gurigaad joogtaa, waxba gacanta kuma haysid, ilmihii waa kaa xanuunsanayaa, waxbaa kusoo daaweysay ma haysid. Aabbihii wax buuran oo maanta waxaas yarkaa lagu ceeshto guriga ka sareeya ma haysto. Wixii tir gabadha isku dhaceen ayaa batay. Waxaan iskula dhaceennana maahanay tiri in aan si kale isku aragnay, yacni wixii loo baahnaa, daruurigii wixii loo baahnaa ayaan la helaynin. Aadan isugu dhecdhici jirnay Waxaan dareemo heer markaan arka ninka aan culeys dareemo, aan isbedelo, aniga dhan aan nooc kala noqdo. Saan saas u ahaay, heer waxaan gaaray aan hal xab guriga qaban waayo, aan isbedel dhan sameyn waayo, aan gurigii dhan iyo annagii dhan iyo ilmihii dhan basaas wax le dhulka ku jira aan wada noqonay ayaa la gaaray, bay tiri. Subax markuu tago, galabtii yimaado, wax yara soo siduu keenayaa. Markii hore wuxuu ahaa oo xoogaa xaaladda intaysan nagu xumaanin, ama ilmuhu saddex waay haddee labo iyo hal iyo intay ahaayeen, wuxuu ahaa nimanka loo yaqaana keena keenaha ayuu ahaayo. Markuu soo shaqeeyo, wax soo helo, soo hore usoo adeegi jiray, isagoo adeeg iyo macmacaan iyo wax sida ayuu imaan jiray. Ilmihii halay dhaafeen, labay noqdeen. Laba markay noqdeen, dee qof dhanaa kusoo biiray reerka, wixii waa sii yaraadeen, saddex ayay noqdeen. Qof walba irsaaqadiisa wataa, laakiin culayska xoogaa waa sii batay. Ninkii intuu wax soo helo, wax yaruu soo helo wuu keena, laakiin wuxuu gooyey waxyaabihii uu keeni jiray, adeegii, macmacaankii, qudaartii wuxuu soo gedi jiray. Heer waxaan gaaray markaan indhaha qaca ku sii asoo waxba sidin aan isbedelo. Naagaha waxaa waa ilmahoo kale, wixii la baro ayay rabaanaa la dhahay, wixii la bara ayay rabaan. Ninbaa gabadhiisa wuxuu baraa la dhahay, waxyaraa dhexgelinaahe, xalwo kulul inuu usoo qaado. Galab kasta rubac xalwaahoo kulul ayuu usoo qaadaaha la yiri. Galabtii dambe ayuu xalwadii kasoo iloobay albaabka. Marka waxay sameysaa, intay soo labisato ee meesha guriga laga galo kursi dhigataa, xilliga isla waa soo dhow yahay. Suu u soo socdo, markuu albaabka ganjaala ka soo galo, xalwadu inta furo oo saas jab saas usoo bixiyo oo jab yar ka jaro, oo marka la salaamayo afka saa u geliyaa. Intiibay baratay naagtan, waaba baratayba noo. Qofka ma ogtahay, maalin kasta wixii ma samayn karayo, waa bini aadano, maalina wixii kasoo iloobi karaa, marxalada suuqu qabsan karta, sha'nigiisoo isaga haysto, adu wixii uu soo agmaray. Markuu albaab ka soo galay, ganjaal ka soo galay, ayuu arkay iyadoo meesha fadhisa, isku naxayuu kala wareegay bahashii doono. Marka haa, naagtan waxayba dareentaba wax kale, wax kale sawiratay, xaligu u noqday iyo wuxuu soo iloobay iyo maba isdhihin, waxay istir malala socday istir, ayadoo xanaaqsan oo wuxuu usoo noqday xalwada isagoo sida. Hal saac, 2 saac ay ku qaadataa la dhahay inuu ka dhaadhacsho, yiraa cidna lama socon, cidna ilama socon, qofna uma noqoni, bahashaanan soo iloobay. Marka adoo meesha fadhiga ku arkan way igu soo dhacday, waa noqdo, ka dhaadhicin waaye. Marka naagaha qaarkood wixii la baro ilmaha camal ugu dhagaan, lagama fujin karo. Gabadha marka adeeg in loo keeno oo loo soo adeego, bac adeega loo soo buuxsho, macmacaan loogu soo dara ayay baratay markii hore. Marka waxay tiri, markaan u jeedin waxba sidin, waan isku naxayaa, tiri. Subxaan Allah, anuu xaalkayga waxaa leeyahay ilmahayga nadaafadooda dhimatay, gurigayga buska iyo basaaradda meel walba kasaan la yaabtid, aniga dhan waxay tiri isku dhex yaacsanahay. Intaas waxaan ii dheeraatay, tiri, yacni inaan aniga dhanba xanuunsaday, oo qofku hadduu fikero oo fikero oo fikir ka bato oo sariirta dul fikero, waa xanuunsanayaa. Ayaan maalinkii dambe idaacad qof dhegeysanaya dariskayga waxaan ka maqlay: qofkii laasima laa xawla walaa quwata ilaa billaah, xaaladda uu ku jiro wuu ka baxayaa, Ilaahay xaalad kale uu bedelayaa. Isla markiiba daawan u baahnaaya bay aheede, anoo marteyga jiifa ayaan bilaabay. Ku dhawaad 60, 70 mar markaan marsiinayo ayaan kacay, bay tiri. Waan biska istaagay oo meeshii aan jifanka kacay, waxaan bilaabay inaan kaco. Marka waan iska sii wado, ma joojinay, tiri. Bal guriga kala aruuri bal waxay tiri, naagti intaasoo bil guri aan hagaajin oon waxba qaban, maalinka u koowaad oo aan laa xawla walaa quwata ilaa billaah aan bilaabay, subxaan Allah, guriga aan degana laba qol uu ahaay, qol ilmahaa degan, qolna annagaa degan, ayay tiri. Marka ilmuhu way yaryihiin oo ilma dhir waa, laakiin qol ay degan yihiinoo odaga markii cashadiisi iyo wixiisi iyo loo dhamaystir, ilmihiigana wuu iskala seexdahay, tiri. Laakiin qolkaas anagaa degan, qolkan ilmaha degan, macnaha ilmaha degan, haa, mid ii hagaagsan ama mid wixii waxaa laga yaabaa bil, 2 bilood ku dhawaad xataa dhar inaanay dhaqin oo guriga dhan waa isku busaaradoobayay, tiri. Awooda inta Ilaahay dib igu soo siiyey oo meesha iga tim aanan garanaynin, aan anta wax alla wixii guryaha ku jira banaanka dhigay oo guryihii dhaqay, guryo smith ahoo qolal Soomaaliya Bacweyne ahoo ismiid ay ahaayeen. Waxay tiri dhaqay, meelba jafay, guri walba wixiisa dhigay, nadaamshay, daahiyada ku xiray ka furay, daahyo kale ku xiray, dharkii dhaqay. Waxay tiri waxaan 3 saac 4 saac ka badnayn ayaan labadii qol iyo wixii dhar ku jiray iyo wixii daah ku jiray iyo wixii howl taalay ka siiyey. Tiri aan siiye, laa xawla walaa quwata illaa billah, waxaana afay kama soo baxayaan. Ilmihii u qabeey, timaha ka hagaaji, laba gabdhood iyo wiilay ahaayeen, maxaa la dhihi jiray, cunto u kari. Galabtii ninkii wuxuu imaaday tiri anigoo wejigayga dhalaalka ka baxaya iyo farxadda aan haysto aada maleykarin. Soo dhawow, anigiyaba soo dhaweynaa. Awal markaa sheeda ka arkaa wejigayga dhan waa isbedeli jiray bay tiri. Subxaan Allah, wanaaggii aan ka helay xawqalada wuxuu isu bedel inaan dego, inaan xasilo, farxad, jawi degan, hurdo macaan inaan galo. Naagta lugta dhag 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 kasii jirtay aan hurdi jirin ayaan noqday. Waxyar kadib markaan waday saliga nabiga ayaan ku daray. Dabadeed ninkayga shaqo fiican ayuu helay, mushaarkeenni waa isbedelay, gurigeennii barwaaqo deg deg ayaa soo gashay. Maalinka aan xawqaladaas idaacadda ka maqlay, maalinta nolosheeda ilaah isbedelka la damcay ayay ahayd bay tiri. Gabdhayahow, marka dharka guryo badan oo busaaradaysan oo buuqbuuq ka jiro, waxaan dareemaya inay haysato xaaladii aniga aan soo maray. Qof walba oo maanta aan waras la gaarna ama aan wada sheekaysanana waan u sheegaa xaaladeyda siday ahayd iyo wixii aan uga baxay iyo sida maanta nolosha quruxda aan ku jiro aan kusoo gaaray waan u sheegaa ee ha laga faa'iidaysta ayay tiri. Qofkuna markuu shay ku faa'iido inuu qarsado maahana, waa inuu walaalkiisa uga faa'iideeyo. Maasha Allah, gabadhaas qisadeedu halkaas ku egta iyadana, inay ninkeeda shaqo fiican u helay, in mushaar fiican ay heshay, in nolosha isbedeshay, inay caafimaad iyo quwad iyo farxad iyo qurux iyo degaan intaba ay heshayna way noo sheegtay. Maasha Allah. Qisada saddexaad, gabadhan waxay tiri waxaan aada u dhageysan jiray heesaha muusiga, heesaha ayaan dhageysan jiray bay tiri. Heesaha anoo dhageysta haddana waxaan akhrin jiray laa xawla walaa quwata illaa billaah ayaan akhrin jiray bay tiri. Shaydaanku moogtahay meeshuu kaasoo geli karo waa kaasoo gelayaa. Wax alla wixii markaas uu kugu diri karo oo aad kaaga mashquuli karo adduunyada inta dhex joogto, khayrka iyo wanaaggana waa uu kugu maaragta mashquulinayaa. Heesahana dad badan bay rootin u yihiin oo dhageysta oo heesuba heestii ka dambeyda iyo subxaan Allah maaragta la socda. Heesahaasaan dhageysan jiray bay tiri. Waxaa jiri jirtay mararkaan salaadaha dukado gadaashooda waqti weliba aan badnayn in aqriyo laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah inaan aqriyo ayaa dhici jirtay. Waxaan arkay mar qura anuu heesihii nacay. Heesaan shidaa waan iska daminayaa, ma ii dhadhamayso. Heesaa ma dhadhamaan? Haa, way dhadhamaan. Dadka dhegeysto way u dhadhamaan, way la macaanyihiin. Sida adugu markaad wardinayso, wardiga aada u macaansato oo kugu dhadhamo, ayay heesuhuna qofka dhegeysanaya oo ugu dhadhamaano wuu rabaa. Heesihii aan dhageysan jiray, aan saafarta kala sii jiray, aan la labada guri jiray, waxaan arkay anigoo nacay ayaan arkay bay tiri, oo subxaan Allah waa nacay bay tiri, waa nacay bay tiri. Aad iyo aad baan u nacay. Waxaan arkay anigoo nacaya midaashada waa naca. Maalinkii dambe waaba ka wada go-ay tiri, noo heesihii dhan waan iska dhaafayay tiri. Telefoonkayga dhan waa ka wada dhiladgareeyey bay tiri, dhammaantood waan iska daayay. Waxaan isku bedel inaan laaxawladii akhriyo, inaan muxaadarooyinka dhegeysto, inaan qisaska dhegeysto, inaan wanaagga galo. Marka waxaa u sabab ahayd uu Ilaahay subxaana watacaala uu iiga madoobeeyey laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, qisooyinka aadka u cajiibkaa noo waday oo xawqalada ah, waana qisooyin u baahan inaan ka faa'iideysano oo qof walbaba xaaladda uu ku jiro inuu ku dabaqa ayaa la rabaa, uuna uga gudbo hadduu xaalad adag ku jiro. Marka Ilaahay hana waafajiyo khayrka, kuwa khayr ka faa'iideysta mar walba, kuna dadaala mar walba inay isfaraan wanaagga. Allah naga dhigo subxaana wa tacaala. Subxaan Allah, mar walba oo aad ogaato inuu khayrku soo gaaray, yacni waa in waa moor uu adiga aqoon kuusa siyaadayso, wax sii faa'iideyso waaye. Xadiista shala dhegeysanaya wuxuu ahaa nabiga sal alla alay wasalam ayaa waxa u yimid nin reer baadiye ah hadda ka hor. Ninkaasu nebiga ma uusan garanayn, laakiin nebiga wuu rumeeyey.
Nebiga marka wuxuu yidhi, "Yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Kariim." Saa markuu dhahay ayuu asaguna ka daba yiri. May, markii hore ninkaana waxa uu dhahay "Yaa Kariim", markaasuu nebigu "Yaa Kariim, yaa Kariim, yaa Kariim" ka daba yiri. Mar kaluu haddana ku celsho, haddana uu ka daba dhaha, haddana ma saddex ku daba celsho. Wuxuu dhahay ninki, wuxuu yidhi, "Nin yahow, mana reebaadiye antad aragtay ayaad igu jeesjeesaysaa?" Aasuu marka, wallaahi, wuxuu yidhi, "Weji furnaantaada iyo quruxda iftiinka kaa baxaya aan ku cafinaahe, waxaan kaaga dacwoolahay nebiga, kaaga dacwoolahay," buu dhahay. Ninkii nebigu wuxuu dhahay, "Ninyahow, ma garanaysaa nebigaaga?" "Ma garanayuu yidhi, laakiin waan rumeeyey, balse haddaan maanta garan lahaay," buu yidhi, yacnaha waan kaaga dacwoon lahay, balse waaba igu jeesjeesaysaa, ereyga eraaga dabadha dhehaysaayuu dhahay. Wanaag kaa muuqda iyo dhalaalka iyo quruxda kaa muuqata kugu dayna maahee, waan kugu dacweyn lahaa nebiga, ayuu dhahay. Subxaan Allah, Ilaahay baa la hadlay nebiga, waxyi baa kusoo dego. Waxaa la dhahay, "U sheeg ninka kula joogo inaad tahay nebigii Alle iyo rasuulkiisii inaad tahay, u sheeg," baa la yiri. Markaasuu u sheego, wuxuu yidhi, "Nebiga aada rumaysa adoon arkin waa aniga." Ninkii wuu isku duubay nebiga, lugahu qabsaday, wuu shushumiyey, wuu dhunkaday meel kasta. Nebigu markuu wuxuu dhahay, "Niyahow, ha igu sameynin sidii lagu samey jiray boqorada, maaragtay, ama loo sujuudo ama maaragtay, ha igu sameynin," uu dhahay. Marka subxaan Allah, markaas ayuu yiri nebigu, macnaha ha igu sameynin uu dhahay sidaas, nebigaagii baan ahay, sax, waad i rumaysay. Ilaahayna subxaana watacaala wuuna xisaabinayaa, maaragtay, qof walba wuxuu samaysto ayuu aakhira ku xisaabinaya ayuu, Ilaahayna waa kariim, ayuu yiri. Markaasuu yiri, "Ilaahay miyuuna xisaabinayaa?" Ahaa, Ilaahay wuuna xisaabinayaa, qof walba wax alla wuxuu geystay ayuu Alla ku xisaabinayaa, ayuu yiri. Markaasuu yiri, "Ilaahay muxuu nagu xisaabinayaa?" Dunuubtad gashay iyo wax walba waxaad samaysay. Markaasuu yiri, "Wallaahi aniguna Ilaahay waa xisaabinayaa." Nebigu wuu ilmeeyey, macnaha wuxuu yidhi, "Oo adigu maxaad Ilaahay ku xisaabinaysaa?" Markaasuu yidhi, "Hadduu Ilaahay igu xisaabiyo dunuubtayda, waxaan ku xisaabinayaa dembi dhaafkiisa. Hadduu Ilaahay igu xisaabiyo bakhaylnimadeeda, waxaan ku xisaabinayaa deeqnimadiisa," ayuu yiri. "Hadduu Ilaahay igu xisaabiyo ducfinimadeeda iyo duqnimadeeda, waxaan ku xisaabinayaa awooddiisa iyo quwaddiisa," ayuu yiri. "Hadduu Ilaahay igu xisaabiyo," ayuu yiri, "kakanaanteeda iyo qallafsanaanteeda, waxaan ku xisaabinayaa naxariistiisa," ayuu yiri. Nebiga ilmada ka dhammaatay, ilmadii kasoo baxday indhihiisa ayaa garkiisa dhaaftay, dhulka qoysay. Isla markiiba nebiga waxaa u imaaday Malakul Jibriil ayaa u imaaday, oo waxaa lagu yiri, "Nebi Allow, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, jooji ooyinta aad ooynayso, waxaa ku mashquushay ooyintaada malaa'igtii carshiga Alle siday oo joojiday xuskii Alle. Addoonkan ku hortaagan waxaad u sheegtaa yousan xisaabin, ma xisaabinayne, jannada ayuu rafiiq kugula noqon doonaa." Nasiib badanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, nasiib badana ninka la yiri ama qofka la yiri isagoo taagan Nebi Maxamed ayaa jannada rafiiq kula noqonaysaa. Soo wax Ilaahay maaragta oo Ilaahay doono maaha, soo wax Ilaahay qoftu doono uu siiyo maa. Bal ninka reer baadiyaha, Ilaah kugu dhash nasiibkiisa, Nebi Maxamed oo uusan garanin ayuu rumeeyey. Markuu rumeeyeyna oo uu ogaadin asagii yahana, yacni ee la yidhi ha samaynin sidii gaaladu ay ku sameeyaan boqoradooda, ha samayn la yirina, yacni oo loo sheegay inuu Ilaahay xisaabinayo ummadda uu naar iyo janno u samaystayna, isaguna wuxuu Ilaahay ugu mana sheegtay wanaagga Ilaahay u sameeyey, inuu Ilaahay wanaaggaas ku xisaabin doono, yacni dabcan inuu Ilaahay xusi doono wanaagga u sameeyey, faqriguu ka bixiyey, awooduu u yeelay, naxariistiisa faraha badan. Ilaahayna wuxuu yidhi, "Una xisaabin, ma xisaabanayne, jannada rafiiq kula noqon." Xadiiska markaan dhegeysanaya aadaan ugu faraxsanaa wallaahi, qalbigaygana maasha Allah aad iyo aad ayuu ula qushuucay. Marka walaalahayga qaali, waxaad le subaxnimo wanaagsan. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad baan uga rajeynayaa, intii caafimaad qabtana caafimaadka Allaha u siyaadiyo, intii maaragtay dhimatay Allaha u naxariisto, rawd maryaadul janna Allaha uga dhigo, qabriyada Allaha u waasiciyo. Ilaahay wadankeena amni kheyr qaba iyo naxariis fara badan hanoo siiyo. Ilaahay colaadaha iyo dhibaatooyinka iyo balaayada jirta Allah naga dejiyo, Rabbiga Raxmaanka. Subaxnimo wanaagsan adin leeyahay. Wixii like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badan waa xaggiina, wixii qisa ah waa xaggiina. Nala soo eegto insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.